Shalay subax fariin inaan dibdhaay ma maqlayseen oo aan lahaa Aamiin Jeesoowow, dayac badanaa ina ka muuqday labadaas gaarayaan lagaa dafay ma laha oo markhaati marka aydan markiiba waa la daf la daf. Xalaa warka la iisoo sheegay, laakiin si fiican layguma soo sheegay. Gaarayaashii waa la qaaday aa la dhahay. Waxaan u qabay in la leeyahay waa la xiriyey, shawaaba la dafay, la daf markiibaa la daf, qoryana la daf, waxa uma harin masaakiinkii. Waxaas maxay tahay? Alla calool xumada caawuday hayso, alla gaal jecelo, war kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war midna isku xishoonay. Ninkiina dhammaa ee xildhibaanka ahaa ya baa maxaan ku dhahaa labadii gaariyo watay laga dhaca. Ilaahay bayna ku dhaarshay. Maxaad taraysaan marka? Maxaad taraysid? War maxaad taraysid? Ninkii niini halgamayay oo saa wax u aruurinayay ayaa unbaa labadii uu isku keenay baa laga dafay. Maxaad qabanaysaa marka? Goormaha waxaa la yidhi labada 3F waa laga xareeyay. Maxaa jira? Intii la maayigeyn lahaa aboo istoorka gaal jecelaha ku jiraanaa la yiri. Waxaa la yidhi 10kii ninna ma aqaan, afar iyo saddex wax u hartay hooj halihii kale istoorka xariifkii. Waxaa la yidhi aboo lugta cabsida ciidamada lugta. Ilaahu noo gargaar. Saas maxaa waay? War saas maxaa waay? Reetolkay gaal jecelow yaa labadii 3F xataa ma xareysateen. Ilaahu noo gargaar. Yaana xoreynaa me? Yaa ina xoreynaa marka? Dad kale u yeeryeeraynaano, yaa dad kale aan u yeeryeeraynaa. Markii lasoo dhammeeyo maaragtay xoreys waddanka la xoreynaa, meeshiinaa loogu dambeysiinaa, sababtoo ah watacaawinu alini.